Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xaaladda Bariga Dhexe faraha ayay ka baxday. Caawa waxaan ka hadlinaa qaybo ka mida dadka afka Soomaaliga ku hadla dhulka ay degaan, sida dalka Jabuuti iyo Somaliland. Labadaba cabsi ayaa ka jirta. Iiraan waxay target garaysanaysaa meel kaste oo Maraykanku uu ku leeyahay base ciidan uu ku leeyahay ayay target garaysanaysaa. Dalalka Carabta waxa ay u dhiman hayaan waxaa ku yaala saldhigyo waaweyn oo Maraykanku uu ku lahaa, meel aynsa duqaynina ma jirto. Cabsi waxaa laga qabaa marka dalka Jabuuti in la duqeeyo, saldhig buuna Maraykanku ku leeyahay. Sidoo kale Turkiga oo laftiisa cabsaday oo le baan arkay, annaga Eeraan deris baa nahay, in badan baana deris ahayn, sanawaadyo sana boqolaal sana baan yaan deris ahaan jirnay, wax dhibana weligaana nama dhex marin, asagoo kula calaacalahaya ayaan arkaya oo aad moodo hadalkiisu inuu yahay iska sabaansab. Sidoo kale dekadda Berbera cabsi baa ka taagan. Qoraal waxa weeye wargeyse ay qorahayaan ayaa waxaa lagu sheegahayaa Berbera Port risk aynay ku jirto. Qoraalkaa yar ee haddaba meesha saaran aad u fiiri. Hanjabaad baa socota. Waxaa laga cabsi qabaa saaxiibada Eeraan ay leedahay sida Xuutigoo kale inay dekadda ay duqeeyaan, ama ayada Eeraana ay halkaa wax ka dhex aragto oo duqeyn u geysato. Halkaa reer Somaliland cabsi weyn ayaa jirta, maadaamoo dunida hadda aan joogno wax la dhaho sharci uun shaqaynaynin, oo sharciga gacanta uu ku qaatay Donald Trump iyo Netanyahu ay gacanta ku qaateen, oo nin kasta ninkii uu ka xoog badan yahay uu dilahayo. Wax hadda sharciga oo maanta aan dhahayno dunida wuu kala hagahaya oo meelaha lagu qortay ma shaqaynaya ma jiro. Ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu dilahaya. Cabsi marka aad u fara badan waxaa loo qabaa dekedaa Berbera in duqayn loo geysto. Cabsidaa way taaganta. Sidoo kale cabsida kale ee labaad, dalka Jabuuti, maadaama Maraykanku uu saldhigyo ku leeyahay, Eeraanna aysa cafiyeynin meel Maraykan saldhig ku leeyahay, oo xitaa Turkiga ay u hanjabtay oo ay leedahay waxbaan ku tuhumaynaa saldhigya Maraykanku uu ku leeyahay. Cabsida jirta waxay tahay in dekedaa la duqeeyo. Sidoo kale waxaan falanqaynteenna intaan ku jirno aan kusoo dari doonaa taliyaha cusub ee dalka Eeraan la magacaabay in uu yidhi Maraykanku gebi ahaanba diyaaradihiisii wuxuu kala cararay meelihii aan ku ogeyn iyo saldhigyadii iyo dhulka Carabta dhan buu ka cararay. Qubrus buu ku cararay yidhi, waana kaga daba tegaynaa buu Qubrus. Xaaladda Bariga Dhexe lama saadaalin karo, waxaan kaga hadalna ma garanayn. Meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Gantaalla iyo diyaarado iyo qaraxyo unbaa la adeegsanaya. Dagaalku wuu weyn waa Eeraan keliya iyo dunida dhan. Carabti baa hanjabaysa oo leh dagaalkan kusoo biirna, sida Sacuudiga oo kale. Turkiga laftiisa waxaa laga sheegaya inuu dhahay Eeraan hadday isoo weerarto dagaalkan soo geli. UK iyo waxaa weeye Faransa, Maraykanka iyo Israa'iilna horbayba oogu jireen. Dee nimanka Eeraan horta meel ufayow ma leh. Xaaladdu aad ayay u adagta, laakiin annaga hadda waxaa noo daran oon ka walbahaarinaa dhulka Soomaalidu ay degan tahay ayaan ka walbahaarinaa. Waxaan arkay muuqaal yar Isaaq ah oo ay dhahaan garaadka uu kaga hadlahayo cabsida ka taagan dekadda Berbera in la duqeyn. Muuqaalkiisa waan idiin sii dayn doonaa, balse sida xaqiiqada dekadaas Berbera cabsi fara badan ayaa ka jirta. Eeraanna waxa weeye xishoodna ma jiro, sharcina ma jiro. Nimay shantaadu kaa reebin waxaa kaama reeba ayay taagantay. Dunida dhanba waxaa weeye way gubtay. Xitaa Maraykanku wuxuu adeegsaday oo xalay uu ku duqeeyo uu ku raadinayaa diyaaraddii la dhihi jiray B-1 ee waxa weye gantaalada ay tuurayso dhulka hoos u qodahay ayaa xataa Eeraan loo adeegsaday. Maanta waxaa weeye magaalada Tahraan qiiq iyo baaruud iyo uuro keliya ayay noqotay. Marka maadaama ayagana aan waxba loo reebanin, ayagana waxma ma reebanayaan. Sidaa daraaddeed meel kaste oo Maraykan ay ku tuhuntaa dagaal bay ku qaadaysaa. Marka tuhunka muxuu yahay? Kow, Berbere waxaa lagu tuhmahayaa Israa'iil iyo dherwed aqoonsiga yarka ee Somaliland loogu dhawaaqa.
Jabuutina saldhig ciidan ayaa lagu tuhmaya. War Ilaahay ha ka badbaadiyaan leena. Garaadka hadalkiisa aan dhegaysano, waa nin reer Somaliland.
In badan baan lahaa, war Cabdiraxmaan Cira ma wadi karaayo ee ninkaasi yaanu badina gelin. Wax indhuhu qabanayaan waxaynu haynay dekedaa yar. Xalaan ka hadlayo oo si 4 6 casho ka hor baan ka hadlayay dagaalka oo aqrihaan. War halkan maxaa ka socdaa? War bad baynu ku jiraa. Wataa maanta loo hanjabaayay dekadii yarayd ee aynu dhuuniga kala soo degi jiray, ilaa wax ma beeranin. Wataa loo hanjabayo. Waxaynu shaxaadaynaa ee aynu rabno in laynoo soo amaahdaa waa hal gantaal. Ilaahayow naga badbaadi, ilo waa naloo soo amaahan. Waa kaa nimankan iminka u soo hanjabaya dekedan, barigii dhexe iyo arladii Ilaahay iyo wax allo wixii qaaraddii ay deganayd iyo meel kastoo nimanka soo weeraray saldhigay leeyihin ay ku ogeyd. Ilaahay waa ka igu ogay, sawaariikhaan hore awooddooda loo arag baa maanta ku bilaabmay. Meel aan gubanaynin ma jirto. Iminka teleefoonkoodii baa la raadinaya, telefoonadii bay xidheen. Putin iyo kii China haystay ayaa la baryayaa, laleeyahy: "War walaal, bal telefoonadii way xidhatay dowladdii nimankii reer Farisi, war bal telefoonada fura dhow, waxaan hala joojiyey." Markii hore show nimanka waa la gaada oo xog sirdoon baa laga helo, madaxdoodii qayb lagu laayo sidii odaygii weynaa iyo bal waa kane. Haddaba yaa dameeya nimankii reer America? Aniga kelmaddaa iga qora, way ku fashilmayaan dagaalkan, way ku fashilmayaan. Waxaanay arag oo maqal baa socda. Halka gantaal baa sideed gantaal noqonaya markuu hawadaada soo galo ee kuu soo muuqdo Abuu 50 gantaal isu bedelaya. Haddaba waa kaa ina Ciro hal gantaal buu dekadeenna u shaxaadaya oo uga tuugayaa nimankaasi inay soo ridaan. Wax kale muddo madaxweyne Ciro ma tuugayn, waa idinkaa arkaya oka otaa maanta loo hanjabayo ya.
Hagaag, muuqaalkeenna waan soo gabagabaynaynaa, balse dunidu meel khatar ah ayay maraysaa, wax sharcigana ma shaqaynayo. Laakiin Soomaalidu wax ayn ummadda kale dunida ku mashquulsanayn ayay ku mashquulsan tahay, taasoo ah wax la dhaho qabiil iyo qabyaalad. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye anigaa idhi buu la hortaagan yahay, waxaan shaqaynaynin buu la hortaagan yahay. Ummaddii buuna intii hadda is haysatuu sii kala caydhinaya. Waad arkaysaan shalay in waxa weeye baarlamaankii Puntland ka soo jeeday ee federaalka meelaha uu ku silcinhayo uu gabagabaysanayo. Waddanka qof iyo cod ayaan ka qaban buu leeyahay. War dhulkiiba nimankiibaa haysa, maxaad ka qaban? Dunidiina isla oloshay, nimankana wax kaa xoreyn ma jireen. Nin walba asaga naftiisa u yaabana. Aada umasad.